Habeen uu ka farxad badan yahay inaanu jirin, sababtoo ah wuxuu ku wareeray doorashada si uu u jiheeyo. Marka waxaan dhihi karaa caawa farxad bay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo xukuumaddiisiiba, sababtoo ah waxaynu u jihaynay doorashadiisay u qabsoomi lahayd iyo maxay ahayday sidii ay u dhici lahayd. Golihii maxay ahayday wasiirada ee iyakuna bacadka wareegaayey horta caawa way farxeene, iyakana waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin intaad wareegayseen caawa, laakiin waan idiin hiilinay, sababtoo ah wax waliba meeshoodii bay ku dhacaayaan. Intaa markii laga soo tago, xaaladaha waddanka uu maraayo nin waliba waa og yahay. Deegaanadii faraheenna kuma wada jiraan, Muqdisho keliyana ma ahan Soomaaliya. Runta markii laga hadlo, meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay degantahay waxaa la rabaa doorasho qof iyo coday inay ka dhacdo. Gaadhayaa weeyaan, waxaa lagu gaadhayaa in nabaddiidka dalka laga qabto, ummadda dhallinyarada 15 sano ka hor ay qabsadeen nabaddiidkuna quluubtooda laga dhaqo, in maxay hayday ay dowladnimada Soomaaliya iyo wanaaggeeda ay bartaan. Taasaan ku gaadhi karnaa wanaagga dowladnimo. Waxaan leeyahay madasha waad mahadsan tihiin, waxaad ifiseen doorashadii jihadeedii oo Jubbaland iyo madasha mucaaridka iyo Puntlandba laga sugi jiray. Caawa way fasaxan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.